Heshiiska ay wadagaleen Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Puntland waxa uu caqabad ku noqon doonaa Soolbari, kuwaasi oo siyaasadda Somaliland iyo weliba sida oo kale midda maamulka Puntlandba ku ahayd waxaa loo yaqaano Somaliland iyo weliba sidoo kale maamul goboleedka Puntlandna. Ma aha markii ugu horreysay ee taariikhda ay wadagalaan heshiis amni oo kan oo kale ah. Xilligii dowladdii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo weliba sidoo kale Faroole ayuu heshiis dhex maray Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulka. Aad baad ii salaamaya meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Heshiiska maamul goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kale ka Jamhuuriyadda Somaliland dhex maray waa mid aan soo dhaweynayo marka koowaad. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo laba arrin. Kow, maamul goboleedka Puntland iminka Etoobiya oo kale iyo weliba sidoo kale dalal kale waxay ula macaamilaan si toosa. Somalilandna, maadaama oo Soomaaliya wax kala xadaynaya oo kala qabanaya aanay jirin, maamul goboleedka Puntland maadaamuu yahay midka Somaliland ay xuduudda leeyihiin, inay ka wada tashadaan dadka deegaanka degan maamul goboleedka Puntland iyo weliba sidoo kale midka Jamhuuriyadda Somaliland, horta waa mid labada dhinacba u fiican. Nabadda Somaliland carqaladeeda Puntland number one ayay ka ahaan jirtay mar walba, sababtoo ah waxaa u dhexeeyey Puntland iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland dhanxiir. Dhanxiirka laftarkiisa dhinuhu timuhu inay dhinac ugu xiirmaan ayay horta taasi meesha keenaysaayo. Waa mid ta aan soo dhaweynayo. Talabaadee kale waxa weeyaan, horta inaynu fahanno ayaa muhiima siyaasadda iyo siday u socoto. Somaliland iyo Puntland isku meeqaam iyo isku mansab midna ma aha. Taa waan ku celcelinayaa mar walba, sababtoo ah Puntland waa maamul goboleed hoos yimaada Soomaaliya, balse Soomaaliya maadaama oo aanay jirin cid hagaagsan oo lala hadlaa, maamul goboleedka Puntlandna ay yihiin dadkii deegaanka deganaa ee Somaliland ugu xiga, inay wada hadlaan oo wada fadhiistaan oo wax isku afkartaan, horta waa wax aan aad iyo aad usoo dhaweynayo. Guntii iyo gabagabadii, arrimaha qaarkood marka la eegayo ee loo fiirsanayo, saaxiibayaal, waa inay noqdaan arrimo lagu eegayo il siyaasiya iyo weliba sidoo kale masiir ummadeed oo lala xidhiidhiyo dhacdada maanta taagan, tu soo dhacday lala sii akhriyayo ta soo socota. Marka horta wax badan, dad badan oo sharaysanaya waan arkay, laftaydu dadkii sharaysanayay baan ka mid ahaa, balse markaan arkay in Puntland ay ka tashiga Somaliland iyo weliba sidoo kale gooni iskutaageeda ay tiri waa mid aanu soo dhaweynayno, arrintaas waxay noqotay mid aan ku qaboobo. Marka Somaliland way guuleysanaysaa, way horumarinaysaa kaabayaasheeda dhaqaalaha, infrastructureka, dowladnimo, nooc walba. Marka dowladeenna iyo dalkeennana aynu ku garab taagnaana wax kastoo wanaagsan oo muhiima oo inoo qabsooma. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.